بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa arrintii beeraha. Beeraha iyo tumaalnimada way isku xiran tahay. Maanta waxaan soo galay meesha birta lagu tumo, alaabihii birta lagu tumaayo oo dhan waatana. Haddaad beer aad samaysanaysid, waa inaad leedahay mashiino fara badan oo ay ka mid tahay yaambo, faaskii, maxaa la dhahay, wixii dhulka lagu xarsi garaynayay, waxaasoo dhan. Marka meeshan warshadan aadka iyo aadka u yar waxaa lagu sameeyaa alaabaha biraha lagu sameeyaa. Meeshaan saa ujeedaan waatana meeshii dhuxusha. Maxaa la dhahay, mindidii waatana. Mindidan waxaa waaye Anglo Saxon saa isticmaali jiray. Saa ujeedaan waa mindi xoog badan intaa lagu sameeyey. Faaskiina waa kana oo khafiif ah oo waxaa lagu garaaci jiray. Sidoo kale haddaa meeshaan hore usii galo, waxaad arkaysaan mashiinada la isticmaalo. Halkaas waxaad ujeedaan, maxaa la dhahay, beeraha lagu quruxsada. Haddeer beeraha loogu talagalay meeshaas in, ma aragtay, lagu qurxiyo. Marka waa kaas ka bogta maanta meeshaan tagay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.